Lugaheeda wiito wiito, caloosheedana shaambaay. 6 sano ayay jirtaa, waxaana sidan ka dhigay halkii laga saxaroon lahaa oo ayan lahayn. Yacni Allaba uma uusan samayn meelay ka saxarooto, waxaana saxarada ay ka sii daysaa halkii ay ka kaadin lahayd. Taas ayaana sababtay in nafaqa darro iyo xanuun aan dhammaan ay weheshato gabadhan 6 sano jirka ah ee muuqaalkeeda aad moodayso in ay 2 sano jirto. Hooyada iyo aabbaha dhalay ma siiyaan wax aanan ahayn caano, iyaga oo diidaya in saxaro adag ay soo marto, waayo maba lahan halkii ay ka saxaroonaysay. Marka ay kaadinayso ayay saxarada u soo raacdaa, iyada oo dhibaato badan ka martaa, sida uu sharaxayo aabe Dayax Rooble Aadan Goosaar oo ah aabbaha dhalay Samsam Dayax Rooble oo ah gabadha aan ka warramayno.
Waa gabar yar oo 6 sano jir ah. Ilaahay amarkiis ay ku dhalatay ay qabtaa. Waxay muxuu ahayto xanuun oo ilaa xag rabbaani ah haysto. Gabarta markay dhalanaysay waxay ku dhalatay malahan meeshii laga saxaroonayay ama dabadii duleelkii oo saxarada kasoo baxaysa oo xaar kasoo baxayay malahan. Ilaahay maqaadirtiisa meesha saxarada laga rabay iyo meeshii kaadida laga rabay hal meel waa Ilaahay uu talagalay. Meeshii kaadida iskala socotaa, kaadidina meeshay ka bixinee, saxaradiina meeshaasay kasoo bixinee. Waagii hore waa yareed, caanay iska cabi jirtay, xoogoo waa caymatay, hadda waa weynaatay, 6 sanay ku jirtaa. Waxay u baahan tahay raashinkii dadka kale cunayay inay iyadana wax ka cunto. Raashinkii haddii la siiyo caloosheedii saasay hadda u bararsan tahay, calooshii saasay u bararsan tahay. Saxaradii waa ku adkaatay, meeshii kaadida loogu talagalayna saxaradii maka bixi karto. Marka waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed, annaga dad iska tabaalaysanaan nahay, waxba ma haysano, dad iska xamaalato oo xoogooda iska cuno, habeenkay helaan cuno, habeenkay waayaanna iska seexdaan nahay. Gabadhii wax uma awoodno. Haddii aan wax u geli karno halahan ilaa iyo 6 sana ay kasoo gaadhay dhibaatadan ku jirtayoo maku fiirsan lahayn, baahi iyo tabaraa noo geysay gabadhi. Markaan waxaan rabnaa inaan noo gargaaro, nala caawiyo walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadkii wax noo awoodo inay gargaar noo fidiyaan oo muxuu ahayto caafimaad gabadhan ay nagula raadiyaan. Marka waxaan codsanaynaa inayna lasoo muxuu ahay waxay noo ay noo geli karaan inay noo kaalmeeyaan, inuu Ilaahay aakhire adduunyo u kaalmeeyo dadkaas Soomaaliyeedaan annaga ka dhalanay. Dadkaasaan muxuu ahay aan sugaynaa gargaarkooda haddii Ilaah yidhaahdo. Ninkii walaala oo muslim ah oo muxuu ahay wax noo gargaarayo ama noo sadaqa na siinaayo wuxuu noogala soo xiriiri karaa lambaradii, lambarka 8, furaha 870 75 27. Furaha waa 870 75 27, iyo lambar kale ah furaha 8 7 87 72 61. Furaha waa 8 7 87 72 61. Waa mahadsantihiin insha Allah.
Iyaga oo soconaya ayay nagu soo booqdeen xarunta warbaahinta City ee magaalada Muqdisho si aan dhibaatadooda ula wadaagno bulshada Soomaaliyeed kuwooda diirnaxaya, sadaqaadkana baxsada si ay Alle ugu dhowaadaan. Hooyo Xabiibe Yuusuf oo ah hooyada dhashay gabadhan ayaa dalbanaysa in laga caawiyo sidii gabadhooda ay caafimaad u heli lahayd.
Cabi karo mana lagu ilaali karo, cuntadiina mala sii karo. Haddii lasii dhibaato iyo murugaa noogu filin gabadhii. Sidaas darteedaan aniguna idinka aan soo dhex qaadnay inaad wax noogu qabatiin walaalaha muslimiinta eh, si fiican iyo si wanaagsan inaad wax noogu qabatiin. Adduunya aan qaro ajar iyo xasanaad oo la koobi karin Ilaahay Allah adiin siiyo, khayr badan Allah adiin siiyo. Waxaa rabnaa walaalaheeyow gabadhaan inaad wax noogu qabatiin. Aabaheed wax ma iska haysto, talka dhan sida ay wada yihiin 7 sano 6 sano maku gaari lahayn haddii wax aan haysano, mararaa meel geysa laheeni. Marka waxaa rabnaa inaad gabadhaan wax noogu qabatiin oo garab noogu qabatiin. Dadkii dad wax iska haysto oo iska shaqaysanayo waaye, oo wax iska haysta ma aha. Marka saasaa jirta, ogaada walaalahee.
Ogsoonaada, mid kasta oo innaga inaga mid ah oo ay sheekadan soo gaarto, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu talagalay inaynu ku cibro qaadanno kuna ogaanno abuurista Alleh iyo mucjisaadkiisa. Waana tii uu Alle Qur-aankiisa ku yidhi.
Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Dhinaca kale, haddii aan idinka tusana, Alle uma uusan waayin gabadhan inuu u sameeyo halkii ay ka saxaroon lahayd, balse kuwa haysta meel ay ka saxaroodaan ayuu tusinayaa Alle nimcada uu haysto. Waayo, ma awoodi karaysa gabadhan inay wax cunto iyada oo arkaysa cunooyinkii kala duwanaa ee la cunayay, sababtuna waa inayan saxaroon karin. Waxaana hadda caloosheeda ay u dhaansan tahay saxaro ku keedsan, maadaama 7 maalmood aysan saxaroon, sida ehelka ay inoo sheegeen. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City,